Iga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday in ciidamo gaar ah ay geyso xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si loo joojiyo colaadda halkaasi kusoo laalaabatay. Booliska Soomaaliyana waxa uu magaalada Muqdisho kusoo bandhigay hub fara badan iyo dadkii waday. Turkiga oo doonaya in uu si gaar ah u wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ka hor inta aysan wadahadalada bilaaban. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday waddanka Mareykanka. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo dalbaday in Israel ay joojiso qabsashada dhulka reer Falastiin. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan dhegeystayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday in ciidamo gaar ah ay geyso xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo colaad beeleedyo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan ay kusoo laalaabteen halkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ahli ah oo ka dhacaya xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani waxa uu dhex maray labada maleeshiya beelada kasoo kala jeeda labada gobol ee deriska ah, waxaana inta la xaqiijiyay ka dhashay dhimashada saddex ruux oo dhinacyadii dagaalamaya ah. Gudoomiyaha magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan oo tagay goobta ay mashaqadani ka dhacday islamarkaana caawa uga warramay Hiiraanweyn ayaa sheegay dagaalkaasi inay ka dhasheen laba dhimasho oo dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qof kasoo jeeda gobolka Hiiraan.
Walaa hadda aniga khasaaraha kolley intan arkay laba nin oo qolada xagga ka dhimatay iyo nin ciddaa ka dhintay, saddexda qof aan arkay. Sida hadda kolley xaqiiqdaa lay sheegay, ama waxaan hadda mid minuu ka roogsan. Horta wuxuu dhaceen qoladaasna waa qaadeen oo midkii qaadeen, kuwaana iyaguna midkii waa soo qaadeen, laakiin saddexdaas kolley dhimasho ahaa meesha aan maqlay sidan aan warkeeda helay.
Cismaan Xuseen Guure, gudoomiyaha magaalada Tardo, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ciidamo halkaas la keenay si loo joojiyo dhiigga ku daadanaya xadka labada gobol.
Soomaaliyana sideeda laba shay ka baqdaa: waa in dowlad gacan ku qabata oo qofkii gacan ku dhiiglaa qabata horta in la helaa waa masti. Haddii la waano qofka waa in maaragtay culamaa udiin ama dad islaan oo dhex galo haddana raadiyo in la helaana waa masti. Labadiiba lama haayo. Waxa intaas u dheer dadka oo baabi'iyey ganacsatada. Caddayna dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaa ganacsatada ma sababtay tahay daawo waxay tahay aan la aqoonin, kaniini la yidhaha trimitol ayaa dadkan la siiyey, dad ganacsataa dalka kasoo dejin.
Horey waxaa arrinkaas soo farageliyey taliyaha nabad sugidda federaalka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Odayaasha ay kala hadleen xal u helidda dagaalkaasi, waxaase muuqanaysa weli dagaalku inuu sii soconayo.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayey. Booliska Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigeen hub iyo sidoo kale dadkii waday. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdiqani Cusuble.
Booliska gobolka Banaadir oo howlgallo kala duwan ka sameeyey magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay hub fara badan oo la sheegay inuu ahaa hub si sharci darro ah looga ganacsanayay. Booliska oo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ka sameeyey howlgalkan ayaa sheegay In hubkani la doonayay in lagu qalqalgeliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macalin Mahdi oo ah taliyaha guud ee qaybta gobolka Banaadir warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkani uu noqon doono mid joogto ah, loogana hortagi doono wax walba oo qalqalgelin kara amniga magaalada Muqdisho.
Ay wadeen 72dii saac ee lasoo dhaafay oo ujeedadiisu ay ahayd xeerkii ka soo baxay golaha wasiirada labaatan dhaqangelinta xeerkii ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu ansixiyey xeer ra'iisul wasaare, soona baxay taariikhdu markay ahayd 24-tii Julaay 2024-ka, ujeedkiisuna ahayd mamnuucista ka ganacsiga hubka iyadoo la dhaqangelinaya ayaa la qaaday howlgalkaas 72 saacadood socday. Waxaana lagu soo qabtay, sidaad la socotaan, hubka aad aragteen iyo ashkhaasta aad aragteen, dadka aad aragteen oo tiradooda ay gaarayso ilaa afar runtii iyo 36 qoray oo afar beekaamay tahay iyo 32 ake waxaa iyo rasaas aad u tiro badan. Howlgalladaas waxay ka dhaceen meelo kala duwan, goobo kala duwan oo caasimadda ayay ka dhaceen, degmooyin kala duwan. Ashkhaastaas kala duwanna waa lagu soo qabtay, kuwaasoo ahaa qowlaysato caadaysatay inay ka ganacsadaan hubka sharci darrada ah, si sifa sharci darra ana ku gadayey. Ujeedka iyo maqsadka weyn oo laga lahaana uu ahaa in si sifa sharci darrada dadka Soomaaliyeed lagu dilo, ama ha ahaato khawaarijta ama ha ahaato meel ka baxsan oo ah shacabka Soomaaliyeed ay isdhibaateynaya inay isku dhibaateeyaan. Runtii hore iyo gadaal, horaa dhow, uma laabanayno meeshan ka nimid oo ahayd hubka sharci darrada ahaa. Uma laabanayno meeshan ka nimid oo ahayd hubka lama kontarooli kare ee maaragtay waa in la ilaalshaa. Horaan u soconaynaa. Lama ogola qof muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xuduudaha dalka ama ka soo gelsho ama ka ganacsado hubka. Waa la mamnuucay. Qof kasta oo ku howlanaa horena ugu qof kasta oo hadda ku howlan ama hadda gacanta kula jirana waxaan gaarsiinaynaa ciidamada ammaanku gacan aday ku soo qabanayaan, sharcigana waa lala tiigsan doonaa. Runtii waa ayaan darro in qof Soomaaliyeed uu ka raadsho macaash dhiigga ummadda Soomaaliyeed, inuu hubkii khawaarijtu dadka ay ku dili lahaayeen inuu u gado qof Soomaaliyeed isagoo raba inuu ilmihiisa ka bisho. Wax kale oo laga ganacsada ayaa ka badan uu qofku ka ganacsan karo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, qof kasta ee Soomaaliya ee ka ganacsada hub wuxuu la mid yahay qof khawaarija, wuxuu la mid yahay kuwa hurunaya dhiigga sokeeya ee ummadda Soomaaliyeed isku laynaya, wuxuu la mid yahay kuwa cadowga shisheeyaha u adeegaya ee kasoo gudbinaya. Qof kasta oo liistiga ay hayaan hay'adaha ammaanka ku jirana, ha dhowaato hase dheeraatee, waa lasoo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, dhinaca kalena safiirka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee u magacaawday waddanka Turkiga ayaa warqadaha aqoonsiga waxaa maanta ka guddoomiyey madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Danjiraha ayaa waxaa lagu magacaabaa Danjire Daahir Xasan Carab. Danjiraha waxa uu sheegay in madaxweyne Biden uu kala hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya sidoo kale ee waddanka Mareykanka. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Mareykanka taageerada Soomaaliya ee dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadanimada iyo dhinacyada dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, ayuu yiri Danjire Carab. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha waddanka Mareykanka uu ballan qaaday in mar walba uu garab taagan yihiin Soomaaliya ayna ka caawin doonaan dhinacyada nabadda, horumarka iyo dib u dhiska Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxay war cusub ka soo saartay heshiiska ama wadahadallada dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo inuu si gaargaar ah ula hadlo Soomaaliya iyo Itoobiya ka hor inta aan la gaarin wadahadallada soo socda. Ujeedada ayaa ah in la dhageysto mowqifkooda ku aadan heshiiska Addis Ababa oo ay Itoobiya la saxiixatay maamulka Somaliland. Fidan oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa tilmaamay in Turkiga uu sii wadayo xiriirada uu la yeelanayo labada dhinac. Waxa uu muujiyay rajo ah in xal loo helo maadaama dhinacyadu ay meel gaar ah isugu yimaadeen, taasi oo qayb ka ah Wada hadaladii Ankara. Ujeedada aynu leenahay waxay tahay in aan mid mid ula hadalno ulana kulanno si aan mowqifkooda isula meel dhigno, hadhowna si la isugu keeno dhinacyada marka uu mowqifkoodu isu soo dhowaado. Cashare ayaa laga bartay labadii wareeg ee wadahadaladii hore, ayuu yidhi Hakan Fidan. Xiriirka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hoos u dhacay tan iyo markii bishii January ee sanadkan Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland. Heshiiskaasi oo u oggolaanaya Itoobiya in ay 20 kiiloomitir una dhiganta 12 mayl ay ka kiraysato xeebaha Somaliland muddo 50 sano ah, taasi beddelkeedana ee aqoonsi caalami ah siinayso maamulka Somaliland. Wixii intaasi ka dambeeyay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo walba oo ay kaga hortegayso damaca Itoobiya ee badraadiska ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo hore hadlay ayaa waxa uu sheegay in geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayo ka hortagga iyo burinta heshiiska maamulka Somaliland ee la gashay Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in aysan Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya aysan meel wada fariisan doonin ilaa iyo uu ka laabanayo heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland 1-dii Janawari ee sanadkan. Laba kulan oo hore oo wadahadallo ah islamarkaana Turkiga uu garwadeyn ka ahaa kana dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa isfaham waa kusoo dhammaaday, iyada oo loo ballansan yahay wareeg kale. Wixii wareegan ka dambeeya ayaa go'aaminaya in dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay xiriirkooda dib usoo laabanayo, Itoobiyana ka laaban doonto heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland ama dhaba kale la aadi doono.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ku door korona waxa uu noqonayaa: Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar ay soo diyaariyeen Falastiiniyiinta, kaasi oo ugu baaqay Israel inay joojiso joogitaanka sharci darrada ah ee ay ku hayso dhulka Falastiin 12-kii bilood ee lasoo dhaafay. Qaraarkan ayaa waxa uu codeeyey 124, halka 14 kale ay Israel ay ku jirtona ay kasoo horjeesteen. 43 ka mid ah ma aysan codeen, ama waxa ay 43 ka mid ah ma aysan codeen. Falastiin oo ahayd cidda dacwadda gudbisay ma codeyn karto. Qaraarkan ayaa waxa uu daba socday ra'yi la talin oo bishii Luulyo kaasi oo kasoo baxay maxkamadda sare ee Qaramada Midoobey, kaasi oo lagu sheegay in Israel ay qabsatay Daanta Galbeed. Safiirka Falastiin ayaa waxa uu ku tilmaamay codbixinta mid isbeddel ah, halgankeedana xorriyadda iyo sidoo kale cadaaladuna ay ku agdhowdahay, balse dhigiisa Israel ayaa ku tilmaamay argagixiso diblomaasiyadeed. Golaha waxa uu ku baaqay in si degdeg ah arrintan loo joojiyo. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naginta. Cid alaale ciddii uu sheegan waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku lehna waa hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.